Intaasi kadib xildhibaanada iyo aqoon-yahanka waxaa la weydiinayay su'aalo kala duwan oo ka qaybgalayaasha halkaasi ay su'aalaha weydiiyeen. Qaarkood su'aalaha ay weydiiyeenna waxaa ka mid ahaa.
Waa laba su'aalood. Su'aasha koowaad waxaan weydiinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Sheekh Bashiir. Wadahadalladu waxay soo socdeen waqti badan ay soo socdeen ilaa 2012-kii. Hadba meelaa lagu qabanayay. Dowlad kastana maxaa ku raadayay, waxaa ka qayb galayay dad kala gedisan oo dadkii horeetaan ahayn. Xildhibaanka wuxuu sheegay waxay u baahan tahay lahayd in la abuuro jawi degan, jawi maxaa ku raadayay ay ku socon karaan wadahadalladaas ay ku socon karaan. Marka jawigu ma wuxuu noqonayaa in koox labada dhinac ka socota ay hotel gaara ku kulmaan ama meel gaara ay ku kulmaan, markaasna ay maxaan ku raadayay sidii kor laga sheegay boogta kor laga dhayiyo, iyadoon markaas gudaha hoos loo sii gelin wixii jiray iyo waxyaalaha maxaa ku raadayay koosgareeyey in kala tagaan iyo waxaan ay dhacaan? Halka ugu habboon se muxuu yahay? Su'aashii marka sida tooskaa ugu imaado waxaa waaye: sidee xal, sidee jawi degan oo fiican loo abuuri karaa si wadahadalladu ay u noqdaan wadahadallo miro dhal ah? Waa mahadsantihi.
Waxaan salaamayaa dhammaan marsharafka, xildhibaanada barnaamijka soo qabanqaabiyey Samadoon Institute for Peace and Strategic Studies, ayaguna waa mahadsan yihiin. Runtii dood aad iyo aad u qiimo badan waaye markii laga hadlayo Soomaaliya. Aragti ahaanteyda aniga comment ayaan dhiibanaya. Markii aan nahay koonfurta, markii laga hadlayo federal governmentiga of Somalia, waxa muhiimaddu waxay tahay kow horta in waxa ay la dhiso dhammaan hay'adihii sharciga ay dhammaan markay wada dhismaan, dowladdii federal governmentiga ay degto oo la yidhaahdo stability meesha ka jirto, la yidhaahdo gobollada ay degaan koonfurta oo israacaan stateyada kale dhammaan wada degaan ayaa loo soo jeesan karaa isleeyahay in Somaliland la soo aado. Marka muhiimaddu waxay tahay southka in stability la sameeyo oo la dejiyo xaaladiisa, markii la dego kadib la aado Somaliland oo loo tago dhahno maxaa isku darsanaa. Muhiimadda koowaad waxay tahay aniga aan dhihi lahay in central governmentiga oo Soomaaliya ama koonfurta la dejiyo, stateyada kale khilaafyada iyo waxaas la soo wada dhameeyo, annagoo wada soconno inaan ta tagno la yidhaahdo haye, maxaa ku heshiinaa, maxaa wada qabsan karnaa, maxaa wada sameynaa? That's a priority in la saaro. Muhiimadda taas ayaan dhihi lahaa aniga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Cumar, waxaan aaminsanahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaan daacad ka ahayn labada hogaamiye ee tusaale Soomaaliya iyo Somaliland. Marka maadaama taas ay jirto, aysan daacad aysan ka ahaynin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan dhahnaa waa muqadas midnimada Soomaaliya haddaan nahay reer koonfureed. Ayagana waxay dhahaan waan go'nay, ciddii oo kasoo hor imaatane waxay khiyaantay, khiyaano qaran bay samaysay bay dhahaan ayagane. Taasoo jirta marka waxaan dhihi karnaa waa in loo daayaa culammada Soomaaliyeed ee labada qayboodba, culammada Soomaaliya iyo Somalilandba in loo daayo, iyo cuqaladaba, dadka oo ahlu xilli wal caqdi in loo daayo. Marka waxaan rabaa sidoo kaleeto xildhibaanada, Xildhibaan Jaamac Askar iyo Xildhibaan Ismaaciilba inaan weydiiyo. Waxaan u malaynayaa inaad tihiin 69 xildhibaan marka loo firiyo 4.5-ka, 69 xildhibaan inay yihiin aan jeclahay, macal wasiiro iyo macal xildhibaano. Taasoo jirta marka idinka naftiina maxaa samayseen? Ma ku cadaadiseen xukuumadda oo hadda halkan ka jirto koonfurta inay wada hadalka ay samayso, dhaqaaq ay samayso? Ma ku cadaadiseen, ma kala hadasheen? Taasaan rabaa inaan weydiiyo labada xildhibaan. Sidoo kaleetood profesorka waxaan leeyahay, profesore, ciyaalkaaga haddii ay kasoo sheegtaan dadka oo deriska ah, waxaa qasaba inaad ka garbaxdo oo aad xallisid oo halkii aad geshida baa qasaba. Marka taas oo jirto waa inaan walaalaheen Somaliland ayagane aan kasoo garbaxnaa oo aan dhahnaa, maadaama rajiimka dhibaatada geystay oo koonfur oo kasoo jeeday oo yahay qof oo koonfurta kasoo jeeday, dhibaatada oo geysanayo shacabka oo hasuuqaya waxay ahaayeen shacab oo Somaliland oo degan halkaas. Marka waxaa qasaba marka inaan anaga aan qaadano dhibaatadii, maadaama aan taas aan ku heli karno sidaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya.
Saas hadalka uma sii badinaayo. Su'aal yar baan qabaa, hal fikir yar waan ka horumarsanayaa. Waxaan isleeyahay dad badan waxay isweydiinayaan waxa Somaliland keenay.
Isutaageeda inay dad badan su-aal iska weydiinayaan, laakiin waxaa xasuus mudan inay jirtay jamhado inay ahaa jireen 91-dii ka hor, inay jamhado dalka dilaaceen. Jamhadahaas intooda badan waxay jamhado xiriir leh ahaayeen. Sida ugu caansana waa saddex jamhadood oo jamhadda hadda gobollada bariga haysata oo la yidhahdo Puntland, markii dambe isku bedeshay oo la odhan jiray SPM, iyo jamhaddii koonfureed iyo TSNM oo hadda Somaliland markii dambe dowlad u noqotay. Markii Somaliland, markii rejiimkii uu dalka ka baxay, jamhaddii koonfureed halkii la rabay in la isugu soo noqdo, heshiiska lagu ahaa in dowlad la dhisto, waxay sameeyeen ayagii baa bahalla isku noqdo, is cunay oo maxabaddii ay bilaabeen ma ay joojin. Runaantii marka xaqada laga hadla ma ay joojin, ilaa hadda dhibtii weli waa socotaa. Horta garbay markaa u lahaayeen in ay go'aan oo ay talo markaas ay ka dhow ay samayn kareen ma jirin inay dowlad samaystaan oo goonistaag isku dhawaaqaan. Waa mar sababta keentay. Ilaa haddana weli meel lagu soo noqdo ma muuqto, waayo annaga hadda koonfur joogna, annagii baa annagii koonfur joogna cabanayna. Waxa weeyaan professorku wuxuu yidhahday dowlad teleefonkaaga system kuu ilaalin kara maanta teleefon mobilka gacanta ku haysta ma jiraa? Maya. See marka dad ka badan 4 milyan, 5 milyan oo system dowladda haysta ay ugu soo biiri karaan nin aan teleefonkiisaba loo ilaalin karinin, xaquuqdiisa asaasiga loo ilaalin karinin, maxaa ay sheegeen, asagaba cabsi ku jira? Adkaar baan ku soconaynaa iyo Ilaahay bari markaan guriga ka soo baxnay iyo hadda socona, hadda waa wada maqlaysaan jugta iyo waxa yeeriya waa maqlaysaan. Marka waxyaabahaas kaleeto waxay u baahan tahay horta in inta koonfurta joogta iyo waxgarta inay wax xalliyaan, ayagu inay is xalliyaan sida ay isku xallisay waqooyigiisa isku xallisay. Wixii kale oo iska ceeb ceebaad hoosaa iska jira waa ka gudbaynaa. Marka waxaan usoo gudbayaa hadda meesha mawduuca hadda taagan yahay, waxaa raadinta. Waxaa ognahay meesha wax iska qaban leeyihiin oo wax iska qaban laayihiin. Anigu markaa wax badan eegay waa waxa la yidhahdo political actors, dadka siyaasadda hogaaminaya. Bal u fiirso hadda Somaliland markii la joogo, political actorska jooga more than 30 years bay xukumayaan, more than 30 years. Halkan sanad kasta, 4-tii sano kasta waxaa imaanaya kuwa cusub, kuwa cusub baa imaanaya. See laisku waafajin karaa Siilaanyo, ninka la yidhahdo Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo Ciro iyo oo 30 sano meeshaa soo fadhiyey, iyo maalin kasta kursigan ay imaanayaan niman cusub oo hadda yimid? Sidee laisku waafajin karaa? Marka waxaan weydiin lahaa professorka su-aasha aad weydiin lahaa iyo dhammaantiinba waa inuu wada weydiinaya inaad nin walba bal sida political actorskaas loo midayn karo inaad eegtaan. Su-aasha kaloo ah waxay tahay wadahadalladan waa lagu soo daala, mudday socdaan, hadda 10 sano ku dhowaa, 8 sano way socdaan oo maalinba tallaabay qaadeen, maalinba waxbay soo kordhinayaan. Wadahadalka miiska la fadhiisanayo wax ka duwan ma la sameeyo oo cilmi baaris ah oo waddo lagu dhaqaaqi karo? Ilan in maalin walba miis la yidhahdo wax isku sheegsheego, waxa ka habboon in la sameeyo cilmi baaris oo la yidhahdo waddada meesha wax ka qaldan yihiin la raadiyo. Marka haddii aad nala wadaagi kartaan inay jiraan wax baaris ah oo la sameeyey, waa in weydiin lahaa. Hal midna labadan nin oo xildhibaanadan weydiin lahaa, Jaamac Askariyo iyo Ismaaciil. Waxaa jirtay inuu nin ka mid ahaa guddigii wadahadallada dhanka koonfur uu ku tilmaamay inay ahayd wax saxa in Hargeysa la duqeeyo, dadka shacabka ahaa oo Soomaaliyeed oo joogay oo dee ayagu dowladnimada salka u ahaa in la laayay inay xaq ahayd oo ay ahayd wax dowladdu ku saxnayd ay ahayd. Falcelin badan baa ka dhalatay. Sidee bulshadii aad ka soo jeedeen oo adinku hadda aad ku matalaysaan meeshan saamayn sideeya?
Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar iyo Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Bashiir iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa mid mid waxa ay kaga falceliyeen su-aal weydiinta aqoon-yahanada xaadirka ahaa ee dhalinyarada ee ka qayb galay doodaasi.
Markaan jawiga degan ka hadlayay, kama hadlayn halka iyo meelaha. Waxaan uga jeedaa tusaale ninka gulwada la magacaabay maalinta dhaweyd. It means waxaan uga jeedaa intii aan la gaadhinba wada hadal, la ishor fadhiisan ka hor, horta cidda wada hadlaysa iyo hadallada xanafta leh. Bilmatel, waxaan raadinaynaa midnimo Soomaaliyeed. Somaliland in badan bay ka cabatay guddida ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa lagu adkaystay in badan. Waxaan raadinayna ayaa ka weyn waxaan laysku hayo. Marka in laysu tanaasulo ka hor horta intaana wada hadal bilaabmin, hadallada xanafta leh laga dhowro, wixii dadka sii kala fogeyn karaya. Waa labada dhinacba ayaan sheegay anugu. Dadka loo saaraya dad ay waxan ka daacad tahay oo wanaag Soomaaliyeed jecel ay noqdaan, door fiican ay ka qaataan saxaafadda, Oo aan la noqon warxumo tashiil ama aan laga dayrin ka hor intaana waxba bilaabinba. Guud ahaan saasaan uga jeeda jawiga fiican iyo in rajo fiican laga qabo jawiga, taasaan uga jeeday. Ta labaad, comment magacaadii walaal Cabdifataax, su-aashaada waan fahmay si wacan. Iga raali hadda waxyaaba commentiyada iyo su-aalaha qaarkood ilaaway, asxaabta iga dambaysa ayaa. Cabdifataax soo maa? Cabdifataax, waxay ahayd ujeeddada su-aashaadu Somaliland waxay ka cabanaysaa dulmi u geysatay Soomaaliya ama maamulka markaa jira iyana Soomaaliya oo dhan, iyaguna qayb ka mida Somaliland ayay isla dulmiga ku hayaan. Kow, su-aashaadu way saareen. Ta labaadna waxay ahayd iyagii ayaan ku midaysnayn aragtida ah gooniisutaag ama yanu ka anigoo kula fadhiya waxaan ka mid ahay kuwa aad ku tuhmayso inay gooniisutaagka aaminsan yihiin, soo ma? Ayaa aniga ayaa ka mid ah. It means Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baa tiri. Kuwa kale aad ku tuhmayso inay gooniisu taageen baan anu ka mid ahay. Markaa horta dadka Ilaahay isku wada mid maaha. Kow, ta kale, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer markaad leedahay, waxaan fahmay malaa cidda degtay inaad ujeedo. Haddii aad ku noqoto dadka inagu kamaynu hadlayn issue gobol iyo qabiil. Horta issue aynu ka hadlaynay waxa uu bilaabmay midnimadii Union of Contact Union, muxuu ahaa heshiiskii midowga. Waxaa ku qoran Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku midoobeen halkan ayay taallaa. Marka inagu magacaasu ka hadlaynay, kayaan baynu ka hadlaynay, reer iyo qabiil midna kama hadlayn. Dhibaatada markaynu ka hadlaynayna waan ka sii afeeftay anugu reer iyo qabiil iyo gobol midna kuma soo hadal qaadin. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer haddii aad sheegayso, iyaga laftooda waxa weeye dee sidaad u dhigaysay ma ahan. Waxa weeye Somaliland inta igu maqaalo ah waxa laga qaaday 97 baa xataa laga qaaday referendum. Meesha keliya ee Soomaaliya ee maanta shan gobol oo Soomaaliya 18-keedii gobol ka mid ahaa ay ku midaysan yihiin maamul dhammaantood shantaa gobol ka taliya ay ku wada jiraan, maamul oo service bixiyo oo shanta gobolba gaadha, horta Somaliland baynu haynaa. Innagu wixii uurka dadku ku jira kalama soo baxino, bani aadam baynu dawaahirka ayaynu la tacaamulnaa. Marka taasina intaasaan ka bixi lahaa. Kolley waa layga dambayn doonaa. Wixii kale aan waxaanu dayn doonaa Xildhibaan Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan wixii comments iyo su-aalaha si guud baan usoo koobaya insha Allah. Arrinta ah in xoogga la saaro koonfurta oo marka koonfurta la dhiso waqooyi lala hadlaa waa approach qaldan wey. Laga yaaba maamuladii halkan soo maray in qaarkood ay ku fikireen inay xoogga saaraan Muqdisho, then cidda kale ee ka maqanina marka ay dowladnimo halkan ka yagleelaan adag inay iska iman doonto. Dadka Soomaaliyeed dhibaata ka dhacday, waa la kala googo'ay. Marka midnimada Soomaaliya la soo celinayo, halkan aan xoogga saarna, halka aan ka tagno, approach saxsan maaha. Iyadoo halkan laga shaqaynayo iyo laga shaqaynayo la soo celiyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaynu ka shaqaynaya wax counter productive ah oo aan soo celin midnimadii Soomaaliya. Taas waa mid. Arrinta ah Somaliland iyadoo dhexdeedii baa kala qaybsan oo iyagoo mida ha yimaadaan. Horta Somaliland arrinta waa fikir goosashadu. Fikirka goosashadu waa fikir, laakiinse qabiil maaha. Qabailka Somaliland dagoo dhami qaarna ma qabaan goosasho, qaarna muxuu ahaa union iyo muxuu ahaa midnimo ma raadinayaan. Taas sax maaha. Laakiinse waxaa jira dad fara badan oo xooggan oo meel walba jooga oo midnimo Soomaaliyeed raadinaya. Ha joogaan Laascaanood, Hargeysa, Boorama, etc., way buuxaan, kuma kala qaybsanahayd. Waxaa kaloo jira dad magaalooyinka iyo gobollada degan oo ah, ma garanaysaa, die hard Somalilanders, Somaliland ku dul dhimanaya ayaa jira. Marka markaynu taxliilinayna arrinta Somaliland ee fikirka gooni goosadka ama infisaaliga maaha fikir qabaliya. Dad midnimo Soomaali annaga ka soo jeedna Hargeysa, Burcuu ka soo jeedaa muxuu ahaa Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Haddana ma aaminsanin muxuu infisaal iyo goosasho, mana yihii dadka kale aad sheegayso.
Marka markaan taxliilina arrintaa, waa inaad u eegtaa lens qabaliyaha ku eegina. Waxaad ku eegaysaa maxay? Yaa aaminsan waxan? Haddaad leedahay su-aal gelinaysaan, leedahay nidaamka siyaasiga ee waqooyi ka jira ma yahay mumathilka sharciga ee keliya, wakiilka sharciga ee keliya ee matalaya waqooyi ma yahay kaasi ee lagala hadlaya arrimaha waqooyi? Laa, maya baan ku leeyahay anigu. Dadka waqooyi dega ee aaminsan midnimada, haddii la sameeyo, reer waqooyiga hadday ogolaanayaan ama Somaliland ogolaanayso in debate la galo oo dadka aaminsan midnimada iyo kuwa aaminsan goosashaduba ay wada hadlaan oo iyagoo masaalixdooda eegaya ay intay wax isla ogolaadaan la hadlaan koonfur, taas waxba kuma jabna. Laakiin in kooxii ay koox kale dominate garayso oo fikir lagu dominate gareeyo, in la ilaaliyo masaalixda ummadda waqooyi, in la helo ummad Soomaaliyeed oo dib u mudowda oo dowlad casri ah oo xuquuqda iyo xorriyaadka Soomaaliyeed ilaalisa in dib loo dhiso.
Cabdifataax wuxuu dhahay inta la xalay xagga ha la aado. Meeshaas waxaa ku jirta kuwa horta markaas dalka annagaa qaybinaya. Nambarka labaad ah, yes, yeah, was this guy, yes. Nambarka labaad wuxuu yahay dowladnimada Soomaaliya ka jirta 275-ta xildhibaan ama 330-ka qof ee u codeeya ee madaxweynaha doorta, 35% waxay gelayaan category-ga oo Somaliland, haddaan aqbalno British Somaliland iyo Italian Somaliland. Marka dowladnimadanba waxa samayna waa ayaga, waxa guddoomiye baarlamaan doora waa ayaga, waxa madaxweynaha dooraha waa ayaga, waxa ra-iisul wasaaraha doorana waa ayaga, waxa fayn ma taqaannaa miisaaniyadda budgetka waxa noo ansixinaa waa ayaga, xeerarka waxa noo sameynaa waa ayaga. Marka waxay ahayd meesha aan dhihi lahayn inta u kaadina maya e nimankan inaan dhahno, war adinku shaqadiini ma qabatin horta. Xildhibaanis shaqadoodii ma qabtaan. Are they doing their job proper way really? Oo ma yihiin dad oo group pressure group oo isla jira oo shaqadii ka shaqaynaya ma yihiin? Taas waa mid. Midda kale waxay tahay, hadhowta waxba isdifaacina, waa idinka qadaynayna. Midda kale waxay tahay, haddii aan sugno ee aan Soomaaliya nabad ka dhigno ee ciidamo ka amar qaata wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo aan maamul goboleed xukumin, oon dagaal ooga xukumin, oo aan koox wadaadaa xukumin, oo ciidamo military Soomaaliya leeyaha ah, Somali National Army, hadday Yagoori ka gudbaan iyagoo taangiyaal wata iyo beebayaal wata, markaas wada hadal maa jiraan mas waa la kala baxa? Maya, aniga saas inay gaarta ma rabno. Waxaan rabnaa wiilashaas taangiyaasha wata inay already kusoo biiraan marka la aas-aasaayo ciidankaas oo national armiga inay kusoo biiraan, in qayb nagamida ay qaybta kale ku duusho waa kusoo daalan. Marka dhismaha qaranka Soomaaliya waxaan rabnaa isku hal mar in la dhiso. That's why xildhibaanada ka yimid gobollada waqooyiga Soomaaliya iyo aqalka sare uga tirsan yihiin oo uga tirsan yihiin baarlamaanka, si loo ilaaliyo alluxma alwadaniya, territory integrity of Soomaaliga aad maqlaysid. Waxaan ku ilaaliyo haynaa xildhibaanadan ku ilaaliyo haynaa. Taas waaye midda keenaysa madaxweyne Farmaajo hadday waxaan dhahnay Somali political sovereignty-ga asaa gacanta ku hay, madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliya asaa gacanta ku hay. Wuxuu gacanta ugu hayaa because ayagaa u doorteen, ayagaa u doortay. Marka waa isku xiran yihiin, kalama saari karno. Marka waxaan la rabnaa Soomaaliya isku mar in la dhiso. Taasi waa taas. Nambarka labaad, ninkan gaaban, magacaaga muxuu saaxib? Maxamed Cali. Maxamed Cali su'aal adag oo soo jeediyey waa meel waxay wuxuu tahay meel aan la rabay roob iigu da'ay, meel aan rabaad ii sheegtay oo ah haddii ilmahaaga laga soo dacwoodo deriska waa inaad ka garbaxday. Maxamed, waxaan kuu sheegaya arrin baan kuu sheegayaa oo dalkan ka shaqaysay oo laga dhaxlay gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska laga dhaxlay, oo waxaa la dhahaa qaybi oo xukun.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka aynu ku eegeyna madasha dood wadaagga ee lagu qabtay magaalada Muqdishona waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Barnaamij midkaan la cena intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibada qiimaha badan sidaa.